Wanaagsan akhyaare, meel kastoo aad joogtaan iyo soolbaad noola jaan qaadaysa, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena toddobaadka ee Doorka Muwaadinka, oo toddobaad kasta aad ka daawataan warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo Cabdifataax Faaraxa. Waxaan ku suganahay bartamaha caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waddada halbowlaha ee caasimadda ayaan ku suganahay. Qaybaha kala duwan ee shacabka ayaa waxa aan wax ka weydiinay oon kula kulannay bartamaha magaalada bal doorka ay ku leeyihiin horumarka, maadaama dowladdu ay waddo dadaal badan oo la xiriira horumarka iyo koruqaadka dhanka bilicda ee gaar ahaan caasimadda, in lagala shaqeeyo oo faham buuxa laga qaato waxyaabaha horumarka lagu gaari karo. Shacabku ayaa waxay siyaabo kala duwan u qeexeen ahmiyadda ay leedahay in horumar la gaaro iyo in dowladda garab lagu siiyo, islamarkaasina ay noqdaan shacabku mid dowladda kala qayb qaadanaya kor u qaadidda iyo ka shaqaynta arrimaha danta guud ee sida horumarka.
Inta deegaanka Soomaalida ay ka dhacay isbeddelka quruxda badan leh ee nabadgelyada u horseeday iyo horumarka, waan taageersannahay. Iminkana shacabka iyo dawladduba gacmaha is haystaan. Horumarkii ballaadhnaa ee xagga waddooyinka si fiican buu u socdaa, waan u hambalyaynaynaa. Waxaa ka mida waddooyinkii cidhiidhiga ahaa oo iminka tallaabo cusub oo wanaagsan lagu qaaday, shacabkuna ay ku taageersan yihiin. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Deegaankeennu gaar ahaan wuxuu horumar ballaadhan ku leeyahay xagga nabadgelyada. Itoobiyada kale la mid ma nihin, innagu barwaaqa sooran baan ku jirnaa. Aad iyo aad baan u wanaagsannaha, u barwaaqaysannaha. In Ilaahay noogu wado ayaan ka rajaynaynaa sidaan ku jirno. Nabadgelyadu faa'iidada ay leedahay waxa weeyaan waa shaqada oo la shaqaysto, waxbarashadoo la barto, horumarka oo la wado, beerahoo la qoto, dadka oo nabadgelyo meel walba ku seexda. Awal kuma aynaan seexan jirin intuu horumarku aunan jirin isbeddelku. Maantase innagu la mid ma nihin qoomiyadaha Itoobiya, nabadgelyo wanaagsan ayaynu ku jirnaa, waxbarasho iyo wax walbana waan haysanaa, shaqana waaynu haysanaa. In Ilaahay noogu wado taasaan ka rajaynaynaa.
Roobkuba marka uu naga raago, jilaalka uu horo, dabayl badan buu kiciyaa. Marka waxa weeye horumar ballaadhan baa magaalada ka socda. Dee guri yar oo waxa wajaahadihii yaraa iyo intan yar oo la dumiyey wax micno ahay leedahay. Bilicda iyo qorshaha ka ay soo kordhinayso ayaa ka weyn. Bulshadu inay u fahanto waxbaa la duminayaa adu maahe, waxbaa la dhisayaa oo ka dambaynaya oo la arkayaa. Marka waxaan leeyahay caasimaddu caasimadihii bay la tartamaysaa. Inaan innaga laftirkeennu caqliyan kornaa fiican oo bulshada caasimaddu ay korto, oo markaan Addis Ababa tagno waxaan idhahnaa, "Allah qurux badana, goorma Jigjiga sida noqon?" Dee goortii ay noqon lahayd baa la joogaa. Marka inay horta bulshadu u fahanto waxaan la wado inuu yahay magaalada horumarkeedii muhiimka ahaa, inay hadda ajandihii ay qaateen maamulkii magaalada Jigjiga iyo xafiiskan howlaha guud iyo ajandahanna waa ajande kolley laga soo dhaadhiciyey federaalka, sida igu maqaalaha oo ka socda Dirdhaba, maamul magaalooyinka oo dhan buu ka socdaa. Magaalada aad baan maaragtay dee ugu bogay sidan ay horumarka ka socda. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa, maalin baa waxaa dhacday kililka waddadan ka dambaysay managementiga tagtay ayaa cobblestone baan ku ogaa moogta. Maalin bay mootaygula dhacday. Marka maalin dambe umaan iyadoo laami ah anoon warba ka hayninba umaan iyadoo laamiya dhex istaagay. Goor xataa alla igu la samaynayay ma arkin. Marka waxay magaaladu aad baa horumar badan baa ka socda, wada laami bay noqotay dhismayaasha. Marka bulshada waxaan leenahay inay iyaguna kaga qayb qaataan dhinaca dabaqyada iyo dhismaha, inay bulshaduna aad u kordhiso oo iyaguna xaggooda ay maaragtay ay bilicda.
Run ahaantii horta shacabka Soomaalidu, shacabka deegaanka Soomaalida ku nooli, run ahaantii waxaa ka muuqda faham badan iyo baraarug badan. Jigjiga muddadii isbeddelkii ilaa hadda waxay ku socotaa xawli horumarineed. Waddooyinka magaalada ku soo biiray muddada 6da sano ah ee isbeddelku dhacay, iminka horumarka iyo isbeddelka weyn waddada wadnaha waa magaalada lagu ballaadhinayo, shacabku qaybtooda way ka qaadanaya, iyagaa sii furanaya. Waxaad mooddaa in Jigjiga ay noqonayso caasimaddii geeska, welibana bulshada ummadda Soomaaliyeed dalkay doonaan ha kala joogaane. Caasimadda magaalada Jigjiga Soomaalidii oo dhan baa ku kulantay. Caasimaddii deegaanka keliya dadkii deegaanka keliyata maaha, Soomaali oo dhan baa iminka waqti xadirkan ku nool. Waxay noqotay meel ay Soomaali u soo wada doonato nabadgelyada iyo baraarahaas deegaanka Soomaalidu ay maarata waqti xadirkan ku sugan yihiin.
In ay noqoto meel dad maalgashiyaal aan u dhalan deegaanka Soomaalida aan ka soo jeedin ay dhaqaalahooda iyo xoolahooga ay la soo doontaan inay xaggan iyaguna.
Barnaamijkan dawladdu ay waddo ee maalmahan lagu ballaarinayo magaalada waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka magaalada, leanna waddada oo la ballaariyo waxay soo saaraysaa waa bilicda magaalada, magaaladay soo saaraysaa. Sida hadda eega magaaladaha Itoobiyada kale, waxa caasimadda ka dhigay waa waddada la ballaariyey weeyaan ee soo saaraya. Marka waddadii markii la ballaariyo, guryo quman baa laga dhisayaa oo fooqaqa oo milicda magaalada soo saara. Marka barnaamijka aad baan u soo dhaweynayaa ana fikirkayga ahaan horumarka in laga wada shaqeeyo. Runtii shacabka iyo dawladdu waa depend on, way isku tiirsan yihiin, ma kala maarmaan. Marka markii dawladdu ay shay horumara soo saarto, shacabku dhankiisa inuu ka qayb qaato weeyaan. In barnaamij kale oo kicin aho oo ka hortag ahaa qorshaha horumarka in la abaabulo, runtii anu waxaan u arkaa waddo khaldan maan u arkaa. Marka aad baan u soo dhaweynaya barnaamijka asaga, shacabkuna inay ka qayb qaataan baan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Axmed, anigoo odayaasha magaalada Jigjiga. Waxaan ka hadlayaa, ma garanaysaa, horumarkan magaalada ka socda ee iminka lagu baraarugay ayaan ka hadlayaa, taasoo ah in badan ayay magaaladu, ma garanaysaa, ay dhisnayd. Ha dhisnaatee, ninka maareeyaha ama madaxweynaha yimaadaaye hadduu tallaaba uu maanta sidaa loo qaaday uu qaadaya, ka kalena tallaabo buu sii qaadi lahaa. Markaa horumarka maanta magaalada ka jira iyo nabadgelyada la haysto in horay, ma garanaysaa, kuwii horoo jirayna u sii qaadaan, ka dambana ka daba qaadan bay ahayd. Iminka sida maanta Shaafi markii hore wuxuu ahaa duqa magaalada, maantana duqii magaalada ku soo noqday. Waxaan leeyahay waayo araggii hore inuu waayo arag ka qaado tani oo wixii dhiman uu maanta tallaabo uu ka sii qaado waa midaan filaynay. Waxyaalaha iminka u dhiman een annagu, ma garanaysaa, odayaashu aan, ma garanaysaa, aad iyo aad diiradda aan u saarana waxaa ka mid a dhir baa magaaladii la beerayaa. Dhirtii la beeraya faygii baa laga beerayaa, faygii laga beeraya dhirtii haddana waa la burburinayaa un. Daadkii magaalada ku dhacayey baa waddooyinka marayay baa magaalada gudaheeda ayuu daadkii, ma garanaysaa, u jiidhayaa. Kolkaa inay waayo arag ka qaadaanoo maanta dawladda hoose waayo araggii horuu meesha ku joogay ta dambe intuu ka faa'iidaysto inuu marinkaa biyihiisii uu mariyo ayaa u fiicnayd. Markaa horumarkan aad iyo aad baa loo bogaadinayaa. Waxba yaanan, ma garanaysaa, ayaanaan jeclaanin, ma garanaysaa, jiingada xunxun oo magaalada nolooda kira laga ka laga qaatay yaanaan jeclaanine, horumarkaa laga wada qayb qaataan leeyahay baan leeyahay anu haddaan ahay Maxamed.
Deegaanku meelaha ugu wanaagsan ee la tartama Maraykanka waxaa ka mid ah Tulli Guuleed oo inoo jirta 3 kilomitir oo aad iyo aad maanta u baxday oo si fiican shacabku ay ugu faraxsan yihiin, deegaankana wax u taraysa, raashinka qaaliyoobayna wax ka taraysa iyo meelo kaleoo fara badan. Kolkaa deegaanka
In dadku ay beeraha fushaan faa'iido maxay u leedahay dadka?
Faa'iido waxay u leedahay dee waxyaalaha dibadda inooga imanaya qaaligaabaa lagaga raysanaya. Kolkaa shacabka waxaan ku boorinaynaa nin kasto inuu wax soo saar sameeyuu beeraha ka shaqaysto, baahida taasaa lagaga baxaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Dawladdu way ku fiican tahay in yacni waddooyinka la ballaariyo, magaalada la qurxiyo, caasimad ay noqoto. Dadku caasimadayda wuu ku faanaa, aan ku faanno magaalada Jigjiga ay la mid noqoto Itoobiyaanka kale magaalooyinkiisa oo kale sideeda inay noqoto. Aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Ma dawladdu keliya horumarka samayn karta mise shacabka oo kale?
Maya, haddii la taageeri waayo dawladda lagu sheegayaa waa shacabka. Shacabku hadday tallaabada dawladdu qaado ay garab geli waayaan, waxba kama soconayaan. Marka waxaan ku boorinaynaa shacabku inuu dawladdooda garab galo, la tashado wixii horumara. Aad iyo aad taasaan ugu hambalyaynaynaa shacabka.
Maxaad ugu baaqaysaa fariin?
Farriin waxaan ugu baaqayaa in la garab galo maamulka deegaanka Soomaalida, xagga horumarka lagu garab galo, xagga nabadgelyada lagu garab galo, xagga wax soo saarka lagu garab galo, xagga nabadgelyada lagu garab galo. Taasaan ugu hambalyaynaynaa.
Dawladdu waa shaqaalihii shacabka weeyaan. Inaa horta bulshadu saa u fahantaa fiican. Maamulku shacabkay u shaqeeyaan, horumarkooday ka shaqaynayaan, wixii dan u ah bay ka shaqaynayaan. Bulshadu inay la fahantaa loo baahan yahay marka oy maamulkoodii iyaga u shaqaynayay inay bulshadu la fahanto oo ayna maaragtay isla bulshadii caqabad iskaga noqonin horumarkii iyaga loo samaynayey. Waa waxyaabaha muhiimka in bulshada u sheegi lahaa. Dawladdana waxaan leeyahay dadaalkiina sii laba jibaara.
Waxa weeye magaalada waa magaalo madaxdii deegaanka, bilic bay noo tahay, sumcad bay noo tahay. Wallaahi beri ilaa 8 sano ka hor mise 10 sano ka hor bay noqonaysaa aan Addis Ababa iyo Naazireed iyo halkaas tababara u joognay. Markaan dhowr bilood baan magaalada ka maqnaa, markaan soo noqday aad baan u khajilay oo dee dhul aad u qurux badan markaad soo joogto magaala. Maanta laakiin aad bay Jigjiga u kortay, iyadaa maanta waxaad mooddaa magaalooyin badan ka qurux badan oo Itoobiyadii sare ah oo weligoodba dhisnaa.
Door dhallinyarada iyo shacabka qaybaheeda kala duwan in ay ka shaqeeyaan nidaamkan mutadawacnimada. Annaguba dhallinyar ahaan waxaan nahay liiga dhallinyarada amba garabka dhallinyarada ee xisbiga Barwaaqo. Muddooyin waxaan ka soo shaqaynay oon si voluntary uga soo shaqaynay inaanu qayb ka noqonno dadaalada caasimadda loogu horumarinayo, hadday noqoto dhirbeeris, hadday noqoto ololo nadaafadeed, hadday noqoto dhiig shubis, hadday noqoto caawimaad dadka danyarta iyo bilaha xagaaga in dadka dhallinyarada waxbarasho dheeraada sidii loo siin lahaa. Bulsho kasta bulshada kale waxay kaga horumartaa bulshaba sida iyadu iskeed maaragtay ay wax ugu qabsato. Marka dadaallo fara badan baa ka muuqda caasimadda deegaanka intaa isbeddel, waxaana gundhigu ah nabadgelyada iyo amniga iyo is-eryadkii hadda ka hor magacyadii dhiigga shacabka lagu bannaanaysan jiray, laisku eryan jiray oo meesha ka baxay, oo run ahaantii meel nabad ah cid walba fikirkeeda ay ku cabiri karto oo ay joogto, oo run ahaantii aynan ku noolayn dad dowladda keliya ta taageersan, dadku iyagoo kala afkaara oo kala duwan ba haddana caasimaddii lagu nool yahay, nabadgelyo lagu joogaa.
Runtii waxaan isleeyahay magaalada Jigjiga dee sanado ka hor hadda in isbeddelku dhacay magaalada Jigjiga, Jigjiga ahaan haddii ay gaanfiiriyo aanu Jigjigaan dhex joogo inta badan wax badan baa iska beddelay, laana laamiyo badan baa lagu soo biiriyey, sida hadda laamidaas Shankuciise oo kale, sida hadda dukada laamida Axmed Xamduhutar ka leexato oo kale, sida Saraamisti oo kale, laamiyo badan Ayardega, laamiyo badan baa lagu soo biiriyey. Marka waxaan leeyahay runtii magaaladeen, magaalada Jigjiga hadda intuu isbeddelku dhacay dhexdeeda horumar ballaaran baa laga sameeyey oo aad u fiican baa laga sameeyey. Nabadgelyadu runtii waa shay koowaad iyada lagu tiirsan yahay. Nabadgelyo la'aan waxa soconayaa ma jiro. Markii nabadgelyada la sugo ee nabadgelyada ay sugnaato iyo horumarkuna inoo iman hayaa. Marka waxaan leeyahay horumarka iyo nabadgelyada shacabku labadaba waxa ka qayb qaata.
Nabadgelyadu aad iyo aad inay faa'iido u leedahay waxaa kugu daliila magaalada Jigjiga nabadgelyadu aad bay u socan tahay, hadday gudaheeda tahay, hadday dibaddeeda tahay, kilalkeenna unbaa aad iyo aad ammaankiina sugan yahay. Sidaasoo iminka in nala yar cudcudiyo la doonayo, haddana ammaankeenna dhammaan waan ku, haddaan oday nahay, haddaan ma garanaysaan dhallinyaro nahay, haddaan dumar nahay, haddaan amniga nahay, nabadgelyada waan ku dhegana. Hadday nabadgelya jirin ma horumar baaba jiriba.
No, nabaddu horta gobonnimo, gobonnimada la sheegaa waa nabadda. Tusaale cad waxaan u siinayaa bulshada dadkan caddaanka ah ee Suuriyaanka ah ee magaaladii Jigjiga laami kasta ood marto wadhan. Maxaa wadhay dadka quruxdaa iyo aad aragteen? Maxaa laamiyada jiifiyey? Waa nabadgelyo darro weeye waddankoodii ka soo qaxisay weeyaan. Bulshadu inay fahanta nabaddu inay tahay waxa aan maaragtay wax la garab dhigi karaaba jirin. Wallaahi aad baan u qiiroodaa mar kasta oon arko dadkaa Suuriyaankaa iyo Yamaniyiinta ah ee soo qaxay ee maaragtay laamiyadii jiifa ee qarafaysanaya. Marka nabadgelyadu waa bayska wax walba. Dabaq waxaa laga yaabaa in 5 sano dabaq lagu dhiso, laakiin hal shay oo hal qarax haddii lagu dhufto inuu dumaa laga yaabo. Nabadgelyadu marka waa shay qaali ah oo in la ilaashado u baahan, wax ciyaar ku yimaadana maaha. Marka bulshadu inay la shaqayso booliska, ay la shaqayso maaragtay wixii nabadgelyo darro wada ee ay magaalada iyo meelun lagu arko inay gacantooda ku qabtaan oo dan iyagu nabadooda ilaashadaan. Bulshadu horumarka. Midda kale waxaan raacin lahaa xagga bilicda magaalada. Maamaa Chinaysa waxay tidhahdaa, nin baa Chinaha waxa la yidhi waxa loo taag waayey, moogtahay, karaatoontii iyo wixii baa magaalada laga nadiifin kari waayey, qashinkii. Dowladdii baa balaayiin bahjada ka bixisay. Oday Chinaysaa shirki ka kaco wuxuu yidhi, "Now magaalada aqal aan la deganayn muu jiraa?" buu yidhi. "Maya," baa la yidhi. "Dee nin waliba hadduu aqalkiisii hortiisa hagaajiyo, magaaladoo dhan waa nadiif," buu yidhi. Marka ajandii baa la qaatay. Marka waxaan leeyahay Jigjiga aqal aan la deganayn ma jiro, meheradaan dad lahayn ma jirto. Markaa guri walba iyo hortiisa ha la nadiifiyo, geedna ha lagu beero. Qof kasta oo magaalada degan gurigiisa iyo hortiisa geed ha ku beero, hana waraabiyo, hana ilaaliyo. Magaaladoo dhan markaa way dhirti way dhiraysmaysaa, wayna qurux badnaanaysaa.
Marka exactly dawladda uun wax walba haddaan ka sugno ama aan wax walba dawladda ku xujayno, de anu guri baan leeyahay, gurigayga hortiisana geeda iyo waan qurxiyey, maasha Allah. Marka haddaan idhahdo gurigayga hortiisa maxay dawladdu geeda igu beeri weyday, maxay riyaha uga celin weyday, dee eg ma aha, ma garanaysaa? Marka innaga laftirkeennu fahankeenna inaan koboc fahan yeelanno bulshada ka bulsho ahaan ayaan ku dardaarmayaa.
Shacabka waxaan u soo boodaalin lahaa inay dadaallo kasta oo caasimadda lagu horumarinayo iyo isbeddelka ka socda caasimadda in aan inaguna garab u noqonno, aynu si ay caasimaddeennu ula jaanqaado caasimadaha dalka iyo kuwa geeskaba, oo magaalo qurux badan inaan yeelannaa waxay u baahan tahay inaan marxaladihii ay ku qurux badnaan jirto o dhan intaan u marno aynu ku samirno.
Annagu magaalkan Keelaha berigii aan soo degnay, haddaan dib aan kuugu magaceeyo, dhulkaasi way wada bannaanaayeen. Hadday bannaanaayeen, midh jiingadoo ka dhisnayd ma jirin. Dadkani dad itaal daran oo ma garanaysaa magaalada markii uu soo galay buu ahaa. Wuxuuba mooday jiingadihii buu dabaqiyo mooday, wuu dhistay. Dawladdii markaa iska daba imanaysay, madaxdii iska daba imanaysay, madax intay dhaqaajisay, war jiingadaad dhistee, maantana guryo ama dabaq kii dhisi karayow dhis, kii kale ee guri dhisi karayow dhis, rag yidhi ma jirna, waa la macaansanayowun. Horta magaaladu saasay ahayd. Magaaladii imikana horumar bay gaadhay, dadkii baa wax bartay, mutacalimiin baa la noqday, dibaddii baa ma garanaysaa dadkii u baxay. Marka waxaan leeyahay ninkii laamida haystow, waxaad meel wanaagsan baad maanta haysataaye. Waxaan leeyahay kii dabaq ka dhisi karayow dabaq ka dhis, kii aan dabaq ka dhisi karaynow guri ma garanaysaa wanaagsan oo ishu qabata ka dhis, dhirna ka beer. Sidan Diridhaboo kale, Herar oo kale, waa inaan dhir ka beerra magaaladan, cagaar fiican ma garanaysaa aan u soo jeedinoon horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda aan dhirtaan ku darnaan leeyahay. Marka intaasaan anu ku darayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaa waxaa ku saafmaraya barnaamijka Doorka Muwaadinka uu soo saaro aniga Cabdifataax Faaraxa. Barnaamijka oon toddobaadkan magaalada gudaheeda ka soo tabinay ayaa waxaanu ku soo qaadanay mawduuc la xidhiidha bal shacabku doorka ay ku leeyihiin inay dowladda kala shaqeeyaan arrimaha la xidhiidha horumarka, oo maalmahanba waxaa caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ka socda barnaamij kor loogu qaadayo bilicda magaalada, gaar ahaanna wajahadaha ama goobaha ku soo jeeda laamiga, si ay u noqoto caasimadda dowladda deegaanka Soomaalidu mid la mid ah caasimadaha dalka, taasoo la xiriirta howlaha horumarka. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdifataax Faaraxa, dhanka kamarada waa Abshir Rudwaano isku dubariday iyo dhammaan tiimka Star TV waxay ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.